Inay u kala baxayaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u kuurgelaya wixii talaana ka soo qaadanaya habkii xeerkii ay u sameyn lahaayeen golaha wakiilada. Aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynaynaa. Runtii waana arrin loo baahan yahay, waktigeedii runtii muxuu ahaaye ku habboon, waqti lagu habboonaa iminkay taagan tahay. Inagoo ogsoon xeerkan golaha wakiilada in 2005-tii magaalada kii la sameeyey wahaa kumeelgaad, golaha wakiilada hadda 10 sano fadhiyana ahayd waajibaadka saarayn ahayd inay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahayey reer Somaliland hadhow mustaqbalka ay ka faa'iidaysta ay ahayd. Haddana nasiib xumo waanu ka xunnahay maanta waqtigan inuu soo gaadho, iyagoo dhowr iyo toban sano fadhiya golaha, inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan. Aad iyo aad baan horta marka hore ugu xunnahay. Waxay mar hore inay sameeyaan bay ahayd, waajibaadkii saarnaa bay ahayd, mar hore la sameeyaa bay ahayd. Laakiin waxaan filayaa dee malaha xeerkan iyagu caqabad ku ahaa doorashadooda oo sidaasay dib ugu dhiganayay, oo waa ku dhowr jeer loo korkordhiyey, muxuu ahaye tiraba saddex jeer loo kordhiyey. Marka waxaan filayaa xagga dambe dhigana wax islahaa haddaad ka samaysaan doorashadii la qabanaya, laakiin maanta waxaan ku faraxsanay in doorashada ay gola maxkamadda sare ay go'aamisay oo meel dambe ay ka noqdaan aanay runtii jirin. Runtii marka waxaan ku guwaabeynaa inay muxuu ahay xog fiican soo ururiyaan, bulshada reer Somaliland gaaraan meel kastay joogaanba, gobollada sidoo qaybiyeen muddada ay ku maqan yihiinna ay muxuu ahay gobol kastaba dadka degan deegaankooda ay wada arkaan, muxuu ahaye waqti ku filanna ay qaataan, leanna waxa weeyaan waa masiirkii Somaliland, waxa masiirkii muxuu ahaye xeerkan lagu soo dooran lahaa golaha wakiilada weeyaan. Marka waana xeer u muhiima doorashooyinka inagu soo foyla buu muhiim u yahay. Annagu xisbi ahaanna waxaan qabnaa dood baanu ka qabnaa xeerka muxuu ahaye laftigiisaan dood ka qabnaa, oo halkan iminka ay saami qaybsigoo keliya ka soo hadal qaadeen. Waxaan u aragnaa inaanu isagu laftigiisa caqabad ahayn ee dhowr qodob oo kaloo isagu laftigiisa xeer ku jiro u baahan wax laga qabtaa jira. Marka kow waxaan soo jeedinaa number one in horta wax laga bedelo habkan uu qofku wakiilka ahi uu ku soo baxay ee iminka waxaan ognahay inuu hab proportional qofku ku soo baxo. Matala haddii gobolka Hargeysa 300,000 iska diiwaangeliya iska codayaan, lixdanka waxa lixdanka muxuu xisbi walba codku keenay baa lagu qaybiya kuraasta ku soo baxay. Marka taa anagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay in wax laga bedelo oo qofku codku keeno uu ku soo baxo, oo matala 20-ka qof ugu codka sareeya gobolka Hargeysa dee xubnaha baarlamaanka soo socda ay usoo ay muxuu ahay ku soo baxaan, oo aan qofka transferka lagu soo sameynayo laga daayo muxuu liisku qof ku soo baxo. Taasaan horta kow ayaan soo jeedinaa in hadda laga wax ka beddelka lagu sameeyo oo saami qaybsiga laftigiisa la raaciyo, oo qodobkaasina runta anagu wuxuu noola mid yahay noo muxuu muhiimad ahmiyad gaar ah noo leeyahay. Marka waxaan leenahay qodobka laftigiisa dee ku darsado, annagoo koley dee marka hadhow talo final la gaaro dee qodob wixii kala aaraadeeda aan ku darsan doono ee xeerkan aan dood ku qabno. Waxaa kaloo aan soo jeedinaa in tag number loo sameeyo siidka muxuu ahaye golaha wakiilada ee qofku ku soo bixi karo. Ma aha nina inuu 3,000 ku soo baxo, nina uu 1,500 ku soo fadhiisto, nina inuu 6,000 ku waayo kursi maaha. Marka waa in tag barees loo sameeyaa qofka golaha wakiilada codka ku soo baxaya. Taana waanu soo jeedinaynaa. Waxaan runtii ku guwaabinayaa guddidana inaanay muxuu ahaye xeerka aanay la ordin, rooreen aanay la ordin unless laga watashado oo runtii baraandeg iyo nuxur badan muxuu ahaye